Hareeraha waxaa kaa taagan dhinacna midigtaad markaa fiiriso Etoobiyaankiyo taxan, dhinaca bidixda markaad eegto Kenyaatigiyo taxan. Maxaad marka adigu dareentay? Ma istiri warayaahay raggii waa dee meesha fadhiya, raggii weligood lagu yaqaan inay biladahan qaadan jireen?
Dadka horta orod kastoo markaan galay, horta maxaa dhahay, shaydaanka iska naaraa, waan weysaystaa. Markaan anoo weysaysan aan dhahaa, maxaa dhahay, raggan ma kaabadi karaan, niyaddan gashadaa. Marka
Already weyse qaatay oo dee Ilaahay isku dhiibay.
Ha, marka dhinaca kastaan eegaa, dhinacan ka eegaa, oo markan inta badan markan warm up sameynaya waniga biyaha ismaraya, biyaha ismarmaya, waa qacmahayga, lugahayga. Marka niyadda waxaan gashadaa markastoo orodka qaaday, waa kaa Ilaahay baa kula qaban, kula qabtay, training waa samaysay, wuxuu Ilaahay qoran baan dhacaye gal. Marka xabadda dhacdana waa kama bilownaa. Haddana marka dee si fiican ordo, markasta xitaa si xun haddaan ordana waan markaan tago, maxaa dhahay, finish line-ka, alxamdulilah, Ilaahay waan u mahad celiyaa. Oo de adiga number one kaa dhigo. Markastana waxa aan adduunka dee Ilaahay waa wuxuu qoray. Haddana mar waxa aan ku fikiraa oo dee marka nin markasta diyaarad qaato unba tahay oo dee hawada waan ka sarreynaa oo fadka waan ka sarreynaa oo diyaaraddu waa taasoo way sarreysaa. Marka waxaas le markasta Ilaahay waa ugu mahad celiyaa. Markaas wax la yaab le weeyaan oo dee waa ka sarreysaa adduunka o dhan. Haddana waa ha bahal baa taarlaama ku wada. Haddana Ilaahay dee waa waxaasuu sameeyey adduunka siduu sameeyey, haddana number one kaa dhigay, seena ugu mahad celinayn? Oo markaas waa noo mahad celisay de. Markaasna marmar wallahi way taabataa, waxaas leeyahay like rabbana rabbi xamdi wa shukri inaad tidhaahid waa waajib. Intaasoo adduunku yahay, intaasoo qodada ku nool, haddana number one ku noqotid.
Adduunkii o dhan uu kula socda.
Adduunku inuu kula socdo.
Marka macallimiin badan baa jirta oo iminka Cabdi Bile, Jaamac Karaaciin, macallimiin sare ayaa jirta. Kaalin intee leeg ayay ka qaateen dhisitaankaaga adigana iyo xitaa wixii tala ah?
Wallahi wax weyn bay ka qaateen. Horta haddaan kuu sheego, maxaan dhahay, markii ugu horreysay Cabdi Bile ila hadlay waxay 2006. Way soo doondoonay, way soo doondoonay, email buu soo diray, emailkii maan ka jawaabin. Telefoon ayuu yar, maxaan dhahay, isla shaqayn jiray, telefoon u diray, telefoon ku soo diray, waan isweynay. Marka wuxuu rabay intaanan European Championshipkii ordin uu iga daawaday TV gu rabay, maxaa dhahaye, waryaa Maxamedow, sidaa iyo saa u orday. Wuu rabay inuu ii sheego, way suurtagal weyday aan ka labaad noqdo. Uu telefoonkayga soo helay, ila soo hadlay, waryaa buu yidhi, waa Cabdi Bile, Maxamed, sidee tahay? Markaas Cabdi Bile, Cabdi Bile, Cabdi. Markaas waa ninkii ordi jiray 1500 Steve Cram iyo Ovett garaacay uu alshaan ahaa sidaa ii soo doonay. Soomaali ahaan ma aha qabiil, waxaan kale ma aha, nin sportiga waan u mahad celinaya markii sida ii sameeyey oo kamid ah oon isla joognay Ethiopia iminka Jaamac Karaacin, Cabdi Bile, Rabadaan Fawsi, Ayaanle, Xiis Bashiir iyo qaar kaloo badan oo dadka waddanka Jabuuti u orda isla joogno. De wallahi walaaltinimona keentay meesha iyo maxaa dhahay Cabdi Cabdiraxmaan oo Maraykanka u ordo, Bashiir kale u ordo, maxaa dhahay, Belgiumka, Cabdi Nigeeye oo Holland u orda. Intaan isla joognay maxaana keenay meesha intaan walaalihin la joogno, traininga isku caawin karno, aanu ka hadalnayn badanna isna wadankii maxaan qaban karnaa, oo qof kasta meel kasta kasoo jeedo oo afka Soomaaliya ku hadlayo, Soomaali maa nahay. Markaan islahanay, maxaan dhahay, maxaan qaban karnaa? Wallahi waddankeena wuxuu u baahan yahay ciyaartooyin saan soo saari karna. Wallahi waan jeclaan lahaa waddankeena ku noqdo. Haddana intuu waqtigii saamaxayn. Jabuuti waa meeshan kusoo koray, Somaliland waa meesha hooyaday joogto, Soomaaliyana waxaan rabaa inaan soo eego oo soo socoto. Wallahi iminka wax weyn baa iska kala bedelay. Waan jeclaan lahaa intaaba intaan soo maro, hadduu Ilaahay maalin maalmaha kamid a hadduu Ilaahay qoro waan soo mari doonaa.